Munaasabadan oo heeday mid si weyn loo soo agaasimay islamarkaana lagu xusayay dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa aatee, ayaa waxaa ka qayb galay culimodiin qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, kuwa oo socod dheer ku soo maray waddada halbowlaha u ah magaalada, ayagoo markii dambe isugu soo aruuray iskuulka Xaawataako ee xaafadda Nurxawaada. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa si weyn ula dhacay sida loo soo agaasimay xuska dhalashada Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa aatee, waxaana xuska lagu soo bandhigay khasiidooyin nebi ammaan, adkaar iyo weliba maasooyin xigmad lagu dheehay.
صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى، صلاة سلام على من أتى إلى الكون أمها من الخمرات.
Culummadii ka soo qayb galay munaasabadda ayaa ka sheekay taariikhda Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis dushiisa ahaatee, iyo sida loogu baahan yahay guud ahaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan nooleynta xuska Nebigeenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Sidoo kale Sheekh Maxamed Xundube iyo Sheekh Maxamed Kamaal oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in 12-ka bisha mawliidka ay tahay maalin ku weyn dhammaan ummadda islaamka. Waa maalinta uu dhashay xabiibkeenna Moxamed, nabadgelyo naxariis dushiisa ahaatee.
Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay suu keenay majmacan aanu ku weynaynayno nebigeennii, xabiibkeennii, rasuulkeennii sala allahu calayhi wasalam. Maanta Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maanta oon ku hagaajinayno mar walba annagooba hagaajinno leylan wa nahaaran nebiga tacdiimkiisa, cibaadaduna aynaba shaqaynaynin haddii aanan lagu darin midda nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ayay haddana waxay tahay nicmo haddii la helo. Nicmada goormay Ilaahay noo bilaabay ayaa lays yidhaahdaa. Wuxuu Ilaahay loo noo bilaabay bishan Rabiicul Awal, Soomaaliduna u taqaana mawliid. Mawlidu nebigan waa markay nicmadan faraha badan oo Ilaahayna siiyey haddii aynu nahay ummatu Muxamed, Ilaahay uuna siiye wey. Inaan markii maalintii nicmadii Ilaahayna siiyey inaan jalleecnahay waa shay waajiba.
Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tajcaluu ducaa'a arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdaa. Macnaha laa tajcaluu ducaa'a arasuul, rasuulka wicitaankiisa, yaritaankiisa ad u wacaysaan ha ka dhigina ka ducaa'i bacdikum bacdaa, qaarkiin qaar kale suu ugu waca rasuulka ha u wicina. Hebelow oo kale ha dhihina, yaa Muxamed ha dhihina. Maxaa leeyahay? Yaa nebiy Allah, yaa rasuul Allah, yaa khayra khalqi illaah. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aankiisa wuxuu leeyahay: yaa ayuha nabiyu xasbuka Allah, yaa ayuha nabiyu jaahid alkufaar. Marka waxay ka dhigan tahay nabiga Alle subxaana wa tacaala aniga mataqaan magaciisa marka weya yaa ayuha nabi ayaa leeyahay, adinkana yaa rasuulallah dhaha waa macnaha ee yaa Maxamed ha dhihina. Magac sida adinka iskugu wacda nabiga ha u wicina. Laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy, soodkiina soodka nabiga ha ka kordhigina.
Diro dhammaan muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, baaqaasoo ah baaq nabadeed, in dadka walaalaha ah uu isqabsadaan gacmaha, isku xidhiiraan, walaalo noqdaan, iskaalmaystaan, dhiiggooda iyo cirdigooda iyo sharafkoodana ay kala badbaadsadaan. Qof gooni ah cayimi mayno, ashkhaas gooni ah cayimi mayno, guruub gooni ah cayimi mayno. Waxaan leenahay qof walba ha lagaa badbaado, adigoo tadbiiqinaya xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam oo ahaa: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Intaa dabadeed waxaan rabaa mowduuc yar. Waxaan ka cudur daaranayaa cilmigayga oo gaaban iyo caqligayga intaba oo gaaban iyo mowduuca oo aanan ku soo talagelin oo halkan culummadu ay magacayga igu yeedheen. Waxaan ka cudur daaranayaa mowduucan laa'iquma ahi inaan ka hadlo. Mowduucu aayad qur'aana iyo axaadiid mawliidka ha loo raadiyo waa laga gudbay. Cidda maanta dooddaas taagan ayaday u khusaysaa. Axaadiid ha la keeno, ha laga doodo, ma bannaan yahay mise ma bannaano, maanta waa laga gudbay. Waxaan maraynaa war isu keenkeenna Aan rasuulka tacdiiminno oon weynayno oo aan ka sheekayno siiradiisii baan maraynaa ee adile inaan keenno oo hadda kabacdi la raadiyo waa laga soo gudbay. Way ka dhaadhacday ummadda Soomaaliyeedna way fahamtay xabiibkeeda sala Allahu calayhi wasalam inaan teede ama xaajib aan loo samayn karin oo lagu kala waardiyin karin.
Gobollada dalka waxaa ka soconaya munaasabadaha lagu weyneynayo dhalashada Nabigeena Moxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa haatee, oo sanad kasta marka la gaaro 12-ka mawliidka la qabto, taasoo si weyn looga qayb qaato.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercard-kaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.